Doorashada 2020 20 iyo horaanteeda kow oo ah marka madaxweynaha la dooranaya, haddii nidaamkan baarlamaanka in laga soo baxo weli aynu ku sii soconno, waxay tusaysaa inaynu u baahan nahay inaynu xoojinno xisbiyada maanta inoo hana qaaday.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ka qayb galay shirka xisbiyada sida kumeelgaarka ah loo diiwaangeliyey, isla markaasina khudbadiisa qaatay, ayaa goobta ka sheegay hadal culus, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay soo wado xisbi tayo leh oo noqon doona midka ugu sarreeya dalka, sida uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalka u dhigay.
Xisbiyada qaar waxay ka dhawaajiyeen in xukuumadda looga fadhiyo iyo dowladda looga fadhiyo xisbigoodii inay dhisato. Xisbi weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, ayaanu soo wadnaa, oo xisbigii xisbiyada ah ya oo madaxweynaheennu hormoodu yahay, siyaasaddii guushii Febraayona uu ku hogaaminayo. Marka ha la iska jiro, yaa ha isdhiganina xisbiyada isdiiwaan geliyey, yaanaan idin gaadin goor barqa ah idinkoo maaragtay waa bariistay. Waxaa ku talagelkeennu markaa yahay, maadaama hal cod iyo hal qof aynu u sii jihaysanay, wacyigelintii codbixiyayaasha iyo barnaamijkii wacyigelinta codbixiyayaashana maanta aynu daah furayno, barnaamijkii iyo siyaasaddii xisbi kasta lagu dooranayay lagu kala dooranayayna aynu ku tartamayno ee aynaan ku tartamayn beelo. Waxaynu ku tartamaynaa siyaasadeed haysaa in kugu taageeraa, dhallinyarada maxaad u haysaa, haweenka maxaa xisbigaaga uga meelyaan, dhinacyada kala badan duwan ee bulshada, daryeelka ciidamada, amniga, siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan maxaad ka qabanaysaa baynu ku tartamaynaa. Barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayana baa dadku ay raacayaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in musharaxa xisbiga dowladda u noqon doona uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xalal ama xuluul aynu ku gaadhno doorashada 2020 ee hal qof iyo hal cod, uguna diyaargarowno, doorannana hoggaanka saxda ah ee siyaasaddiisa aynu ku hiigsanayno inuu dalka kusii hogaamiyo. Waxaan qabaa inaydin dooran doontaan madaxweyne Farmaajo, Ilaahay idinkiisa, doorashada 2020 barnaamijka quruxda badan ee guusha uu ku soo hooyeyna aydinku dooran doontaan. Ta doora rabbaa yaqaan, ka doora adaa yaqaan. Marka waxaad dooranaysaan idinkoo barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa ku dooranaya xisbigayana waa arki doontaan, waa akhrisan doontaan.
Waa markii ugu horreysay uu mas-uul dowladda ka tirsan ka hadlo xisbiga ay dowladda hadda talada hayse samaysan doonto iyo qofka hoggaanka u noqon doono. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.